Kulankiina maanta muxuu ahaa?
Magacayga waxaa weeyaan Maxfuuda Xaaji Cabdullaahi, MCA Cadi Masaajida Ward. Kulankayn maanta wuxuu ahay, waxaa laga hadlaya arrimaha NATO, hay-adda cuntada, I mean daawada ay keeni Plumpy'Nutka iyo uujiga iyo waxaan la gadgadaa inaan ciribtirno, waayo Plumpy'Nutka daawo ahaana loo isticmaalaa. Ilmaha oo tabarta yar ayaa la siiyaa wejiga iyo Plumpy'Nut, nafaqa ahaan ayaa loo siiyaa, laakiin cun ahaan looguma tiragelin. Dadkana si xun bay u qaateen, dukaamaha lagu gadaa. Qof caafimaad qabo oo jirkiisa fiican yahay ayaa cuna. Dhib badan bay keeni Plumpy'Nutkanayto iyo uujiga. In dadweynaha iska dhaafaan oo waxaan suuqa aan lagu gadin. Hay-adda samafalka oo dadka u keentay cunada daawada NATO aada iyo aad bay ayay uga hadashay in arrimaha Plumpy'Nutkan iyo uujigan suuqa lagu gadin oo ilmaha la siiyo ay ugu tiragashay, laakiin dadweynaha waxay ka dhigteen becshara, becsharadaas oo aada iyo aad dadkaas hay-addaas zaaid u dhibtay, annagana wayna dhibtay. Ilaas waxa nafaqa loogu tiragalay ma ogi, ma aha cunto. Dadweynaha waxaan aan u sheegaya inay iska dhaafaan arrintanayto Plumpy'Nut. Qof weyn oo caafimaad qabo, jirkiisa uu dhisan yahay, uu cuna. Ilmaha ha loo daayo oo tabarteer. Ilmahana miisaan baa la saari, miisaankooda marka la ogaada la siinay, cunug walbana laiskama siinay. Marka iyadoo saas ay tahay, dadweynahana ay iska cunayeen, dukaan baa laga gadan, waa laiska cunaa. Dhib weyna idin keeni, lidinkuma tiragelin. Dadka caafimaad qabo, jirkiis uu fiican yahay, ha laiska dhaafo arrintaas. Maamoodinka waxaan u faraa fariin ina Plumpy'Nutkani uujid kuwa la soo siiya oo ilmahooda ay tabaryar yihiin inay ilmaha siiyaan, inay gadaan oy suuqa geeyaan kuma jirto, inay iska dhaafaan ayaan rabaa.